Ummaddan dhan adduunka joogto, gaalkooda iyo muslimkooda iyo munaafiqooda iyo kooda wanaagsan, ma isku qalbiyaa mise waa kala duwan yihiin? Hadday kala duwan yihiin, meeqay u qeybsamaan? Calaamadaha lagu kala gartane waa maxay? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, xalaqooyinkii la soo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay qalbiga iyo ahamiyadiisa. Qalbiga maxaa xanuun u keeno? Qalbiga calaamadaha lagu garto inuu xanuunsan yahay waa maxay? Daawooyinka lagu daaweeyana maxay tahay? Maantan insha Allah tacaala waxaan ka hadlaynaa quluubta meeqay u qeybsantaa, sideena lagu kala gartaa. Walaalayaal, say culummada noo sheegeen, quluubta waxay u kala qeybsantaa saddex. Tan koobaad, alqalbi asaliim. Qalbi saliimka muxuu yahay? Calaamadaha lagu gartane maxay yihiin? Qofka qalbi saliim haystane halkee u dambayn doonta? Kan labaad waa alqalbi almayit. Qalbi almayit muxuu yahay? Qalbiga dhintay maxaa lagu gartaa? Qofka qalbigiisa mayit yahayna halkee u dambayn doonto? Tan saddexaad waa alqalbi almariid, qalbiga xanuunsan. Alqalbi almariid maxaa la dhahaa? Maxaa lagu gartaa? Qofka qalbigiisa mariidka yahayne halkee u dambayn doonto? Waxaan ku bilaabaynaa alqalbi asaliim. Qalbi saliim maxaa laga wadaa? Calaamadaha lagu gartane maxay yihiin? Qofka qalbi saliimki iska leh ama qalbi saliim wato ama qalbigiisa saliim yahayne halkee u dambayn doonto? Alimaam Ibn Qayim raximahu llahu tacaala ayaa inoo sheegi doona qalbi saliim wuxuu yahay, ee aan si fiican u dhagaysan. Imaamka wuxuu yidhi qalbi saliimka waa qalb maxshuwun biliimaan, iimaan ka buux. Intaa keliya ma ahane, istanaara binuuri aliimaan, qalbiga wuxuuba ku nuursanaa nuurkii iimaanka. Wanqashacat canhu xujubu shahawaat, shahawaadkan dadka wareerisay dhanbo qalbigiisa waa laga qaaday. Wa aqlacat canhu tilka adulumaat, dulmigan, kufriga, dulmiga, mugdiyada, xumaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka ilaaliyo. Wuxuu ku mathalay imaamka cirka ka samaa, uu yiri cirkoo kale oo lagu ilaaliyo nujuumta, xidigaha lagu ilaaliyo. Shaytaan hadduu rabo inuu u dhowaado, xidigaa lagu soo tuuraa, wuu gubana. Qalbi saliimkani Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas ayuu u ilaaliyey. Marka waa qalb istaqaama calaa amri illaah, amarka Ilaahay raacay oo qaatay. Waqtadaa binnabiyi, bisunnati nabiyi sala Allahu alay wasalam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisana ku dayday oo raacay. Haddaba calaamooyinka lagu garto maxay yihiin? Calaamada koowaad waa qalb mutma'in, qalbi degan, xasiloon, lianna Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu nagu yidhi: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Ninkaana qalbigiisa waxaa ka buuxo dikri. Taas waaye markasta waxa uu arkay qof degan oo heybe ka muuqato. Calaamada labaad waa muniib, mar kasto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu noqonay, ay raajicun ilaa rabbihi waaye. Dembi hadduu gala, immediately Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u noqon. Intaa keliya ma ahani, waa raajicun mima yakrahu Allah ilaa maa yardaahu Allah. Wuxuu ka noqonaa mar kasta ka noqonaa wuxuu Ilaahay nacban yahay, wuxuuna aadaa wuxuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Man khashiya alraxmaana bilgeyb wa jaa'a biqalbin muniib." Tan saddexaad, qalbigiisa waxaa lagu gartaa mar kastana Ilaahay wuu ka baqaa, Ilaahayna wuu tala saartaa wax walba uu samaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo qalbigaas ka hadlaya wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun." Calaamada afaraad waaba qalbiga wax loogu magac daray qalbi saliim waaye, qalb dhibka dhan, xumaanta dhan, xanta dhan, cuqdo dhan, xumaan dhan saliimuu ka yahay, nadiifuu ka yahay. Asigoo saasuu aakharo Ilaahay u imaana.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu: ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Calaamadda shanaad waa qalbi liin, waa qalbi jilcan yahay. Dadka qalbiga adagoo Qur'aan kastoo lagu aqriyo, wax kastoo lagu sheegay, qalbi adag maaha. Qofkan waa qalbi jilcan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo ka hadlaya wuxuu: Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. Calaamada lixaad lagu garto qofka qalbigiisa saliim ya waxaa waay raxiimun ra'uuf, waa qof naxariis badan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: ثuma qafaynaa calaa aathaarihim birusulina وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة. Calaamada toddobaad lagu garto qofkaas mar walba qalbigiisa waa khaashicun lilah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Calaamada sideedaad lagu garto waxa waa qalbigiisa markasta sakiina, raxmad, deganaan ayaa markasta ka muuqato. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Calaamada sagaalaad lagu garto waxa waaye qawiy, qof xoog badan waaye. Markaan leenahay khaashic waaye, waa raxmad badan yahay, waa naxariis badan yahay, waxaa waaye markuu addoomanka la dhaqmay. Laakiin markuu cadow la kulmaayo ama shaytaan la kulmaayo ama dhaalim la kulmaayo, waa qawi, qof qalbi xoog badan waaye. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigiisa adkaynayo suusan u fakerin ama shaytaan uusan u raacin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu asamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaaha. Calaamada tobanaad oo lagu garto waxaa waaye waa qalb mukhbit, khaadic, daliil, laakin ilaa rabbihi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: waliyaclama aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu min rabbik fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Ugu dambayntii walaalay, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka aan maanta ka sheekeyn oo qalbigooda la yidhaaha qalbi saliim, asxaabi alquluub asaliima, inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala naga dhigo. Dadka quluubu saliima intuu ku dambeeyaa nihaayadooda waa janna in shaa Allah tacaala. Haddaba dadka qalbigooda dhintay, qalbilmayit iyo qalbilmariid, maxay yihiin, halkayna ku dambayn doonaan? Waa inuu xalaqada soo socota in sha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usoo gudbiya. Waa inuu xalaqada soo socoto iyo qalbiga dhintay muxuu yahay, maxaa lagu gartaa, saaxiibkiisana halkee u dambayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.